Raxmaani raxiim. Waxaa jira kulan la yidhaahdo kulanka dhaqaalaha oo la qabto sanad walba. Sanadkana waa sanadkii saddexaad ee shirkaa la qabtay aba la qaban doono. Shirkaa waxaa qabanqaabiya wasaaradaha ku bahoobay guddida dhaqaalaha ee golaha wasiirada iyo dhallinyarada ka shaqeysa wasaaradaha. Shirkaas wuxuu isu keenaa dowladda iyo ganacsiga iyo aqoon-yahanka. Waxaa lagaga doodaa arrimaha dhaqaalaha ee markaa jira iyo kuwa soo socdaba. Sidaan horeba u sheegay, sanadkan waa sanadkii saddexaad. Halkudhegiisuna waxa weeye wada shaqaynta hay'adaha dowladda iyo u adeeg iyo fududeynta adeega loo adeegayo maalgashadayaasha iyo ganacsatada. Innaka dhaqaalaheennu wuxuu ku fadhiyaa qeybta gaarka loo leeyahay ee la yidhaahdo ganacsiga. Marka marba siduu u koro amba u kobcaa waxay ku xidhan tahay sida loo tabantaabiyo iyo sida loogu adeego. Marka shirkan ujeeddadiisu waxa weeye bal haddaynan qiimeyn isku samayno bal sidaynu ugu adeegno ganacsatadeenna amba aynu ugu fududeyno howlaha dadka doonaya inay maalgashadaan dalka. Marka shirku waa maalin uu noqon doonaa bisha 8deeda, insha Allah biidni Illahi alkariim. Wuxuu ka dhici doonaa hudheelka Mansoor. Waxaan runtii ku dhiirigelinayaa dadka inay kasoo qayb qaataan, haddii kale xagga ma taqaannaa internetka inay kaga soo qayb qaataan meelay joogaanbaba. Marka waa shir runtii aad iyo aad muhiim inoogu ah, saan sheegay markii horeba, waana loo baahan yahay mar walba inaanu isqiimeyno, gacantaynu ka geysayno haddaynu weliba dowladda nahay koboca dhaqaalaha iyo fududeynta howlaha ganacsatada iyo maalgashiga. Waa mahadsantihin.